Fiyaanbiire ka sheekaynayo, taariikhda Fiyaanbiire eed meeshan keentayna waa meeshaad adigu deganayd, waa meeshaad adiga lagugu haysan jiray eed ka sheekaynaysid. Cali Kala Geeye marnaba Fiyaanbiire taariikhdiisu ma ahayn, Zaylac bay ahayd, oo Zaylac baad doonaysa inaad kasii riixdid oo raadid. Waar meeshu may ahayn Cali Kala Geeye meeshiisii Zaylac, Fiyaanbiiraaban odhanaynaa. Ta labaad, waxay iga caddaatay meeshaan inaad 7 cisho oo dhan aad ka sheekaynayseen adiga ninkan maskaxda wax ka uga dhiman yihiin, aad ka sheekaysanayseen habkeen wax u soo dhignaa, habkeen u hadalnaa, habkeen wax u samaynaa. Dadku aqbiyaa maaha, waa la idin fahmaya waxaad ku hadlaysiin iyo si aad u hadlaysiin wejigiina. Laakiin maxaa ka muuqda? Waxaa layni moodaa Bollywood, filmaanta Bollywood inay samaynaysiin serious. Yani wejigiina waxa weeyaan wax mataqaanaa loo arkaba inaad wax xaqiiqa ah ka hadlaysiin baad ka dhigaysiin. Masaakiin baa tihin, laakiin dadku way naga caqli badan yihiin intaa jirtiin in ka badan. Wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan ku xidhiidhayaasha, dhegaystayaasha Radio City Sogaad iyo gabdhaha walaalaha ee maanta barnaamijkan ila daadihaynaya, idinkana waa idin salaamay. Alaa wahiya taxiyat alislaam, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo dhaweynaya laba gabdhood oo walaalahaya caawa. Waxay kala yihiin Sucaad Cali iyo Shukri Jaamac, iyo aniga oo Sucaad Xasana oo barnaamijka idin daadahaynaya. Waxaan maanta halkan aan jeclahay ina aan ka hadalno waxyaabo soo noqnoqda mar walba oon doonayna maanta inaan dhinac iska dhigno, dib dambena aanaan uga hadlin, waayo dadka qaarkood waxay u arkaanba markii loo jawaabo waxyaabo mataqaanaaye aad iyo aad loo sii wadwado oo cajaa'ib ah oo ay kusii noqnoqdaanba. Laakiin way fiican tahay mar in qof walba loo jawaabo oo la tuso inay jiraan dad jawaabi kara oo qof walba xadkiisa loo joojiyo. Taas oo ah TV-gan la yidhaahdo Airo TV oo baryahan dambe wax kalaba aan hayn oo taariikho been ah iyo waxyaaba bugaag oo gacmo kurimis ah soo diyaarsada, oo nin mataqaanaaye isku sheegaya mutacalim oo isku sheegaya professor soo fadhiisiista meesha oo Canfar baan ha yidhaahda, ree abtigeyna waa Ciise yidhaahda, soo fadhiisiista meeshaas. Ninkaasoon istaahilinba cilmigiisa iyo mataqaanaa iyo akhlaaqdiisaba ina meel lasoo fadhiisiisto. Kan soo fadhiisiisanayaayna uu ka sii daraya isaga, waayo labaduba waxay isku raaceen ina ay waxaan jirin ay abuurtaan, dhaqan ay lahayn, hiddo ayna lahayn, dhul ayna lahayn, statue ayna lahayn, taariikh ayna lahayn, doonaya inay qasab kaga qaataan reer. Taasna af wax lagagama qaado qof bini aadana. Taariikhda way qoran tahay, iyadaana isqorta. Wax qof bini aadan ah uu qof markuu yidhaha wax kaga qaadayaana ma jirto. Laakiin markii oo mar laga hadli waayo, waxay tusaysaa dadkaasi inay dad waxooga ihmaal ku sameeyey oo daciif ay yihiin oo hadli karayn. Mar in laga hadlo way fiican tahay, laakiin mar labaad looma baahna. Arrinkaas maanta aan ka hadlaynana si fiican u dhegaystaan leeyahay. Ninkan Airo TV daadaheeya iyo Professor Launa. Professor Launa waxa weeyaan Xuseen Faladqaan ninka la yidhaahdo. Annaga magacda jadiidka annaga imika hadda kuu saarnay Master Launa, si fiican ii dhegayso, adigaan kugu horeynaya arrinkaaga. Waxa ay tahay mar walba ood halkaas soo fadhiisatid, cuqdada intan qab aad u qabtid dadkan Ciise la yidhi, eed mar walba tilmaamtid, eed sii geshid gunta, ee tirahdid anigu waxaan ahay hooyada waxa weeyaan Ciise ee weliba fuurlaba ah, weliba nebisama, oo sidaa usii abtirisid. Ma fahmin weli, waan isweydiinayaa waxaad doonaysa inaad ku gaadhid. Naaskoogaan cabbay baad hadda soo istaagtay meel, waxaa tidhi anigoo naaskooga cabbay iyo isoo weerareen oy dooneen inay dilaan. Wax cid ku dilaysa iyo cid ku soo weerarto horta anaguma aragno. Waxaad jeclaatay in aad adigoon madax ahayn madax noqotid. Maxaa markaa ku habboon? Inaad reero adiga kaa taariikh sarreeya, reero adig kaa wanaagsan, kaa cilmi badan inaad aflagaadaysid. Waayo Master Salman Rushdi unbaad la mid tahay adiga maanta xaggayga aniga. Ninkaas oo doonay inuu askar ka samaysto Yurubta, oo aan ka maskax badanaya Yurubta yidhaahdo, oo rasuulka calayhi salatu wasalaam aflagaadiyey. Adiguna kaa waxba kama dhacdid. Dad kaa taariikh sarreeya iyaad aflagaadaysay. Markii lagu yidhi war haddaad joojin weydo waxbaad iska arki doontaan, ile laguma iman, wax laguma geysane, ashkataad meelaha dhigtay. Ashkatadii maxay noqdeen? Dadka caddaanka bilaa maskaxdii inay askar kuu diyaariyaan. Marka waxaad leedahay meel kastaan maraya haddii toole aamin baanahay, waxaan doonaan ku hadlayaa. Laakiin akhlaaqdaada inay meel kaga dhacayso maad ogid adigu arrimaha caynkaas ah. Waxaad tiri mutacalim baanahay, mar walba waad ku faantaa, waxaad tiri anu mutacalim baanahay, anigu nin aqoonyaana baanahay, wax baan bartay, cilmigaygaan wax ku gartaa, dadkaan wax u sheegi karaa. Laakiin ma ogsoon tahay qofka ibni aadamka markuu yidhi, maalintuu yidhahdo waxbaan bartay, waa maalintuu ugu liito oo cilmi eber ka yahay. Taasna waan kuu sheegi. Professoro, xaal qaadaan leeyahay. Cilmi allaali cilmi aad leedihiinna ma jirto.
Waayo waxaa tahay qof bilaa cilmi ah. Falsafaduna cilmiga adduunka Ilaahay u keenay ma aha. Islaamkaad sheegaysidna anu maba arkaba, waayo islaamku, qofka islaamkaa waa inay afkiisa iyo adinkiisa ummadda Nebi Maxamed ka nabad galaan. Adigu professornimadaadu waa falsafad yarood baratay, falsafadaasina waata maskaxdaada wax yeeshayba. Filosofiyin hore kaa horreysaan maqli jiro, waxay dhex geli jireen adduunka, mataqaanaa, inay yidhaahdaan siduu Ilaahay u abuuray, wax Ilaah la yidhaha ma jiraa, waxyaaba fara badan oo khuraafaad ah oo macquul ahayn inay ka sheekayn jireen. Hadda waktigan aan joogno, qarnigan aan ku noolnahay, waa 2021-kii. Subxaana Allah, inuu qof mataqaanaaye taasi horta dunuubkutu waa ugu waaweyn bayba ahaydba, taa Ilaah la faragelinayo. Nin intuu soo dhaafay tii Ilaahay sheekadii oo dhan Islaam isku mamasaxaya oon Islaam waxba ka ogeyn oo ibni aadamkii ammaan ka laayihiin, maalin walba halkaa lasoo fadhiisanaya taariikh waalan oon jirin oon joogin, oo halkaas intuu soo fadhiisto kule waxaa jirto reerkii aan aniga ree abtigayaha naaskooga cabbay been bay dadka u sheegeen, taariikh reer Gadabuursiya leeyihiin ayay baabi'iyeen. Taariikhda la baabi'iyey maba garan karo anigu ee dadkani lahaayeen. Laa dhul bay lahaayeen, laa taariikh bay lahaayeen, laa ayi shay bay lahaayeen, laa waxa loo maanta aan ka hadli karno dadkaasi way leeyihin la yidhaah ma jirto, ilaa diinta Islaamka oo nila wadaagaan leenahay oon kusoo dhawaysanay dadkaas. Wax kale oon maanta ka hadli karaa taas waxaan u daynaya gabadh walaashay oo maanta taariikhdooda nooga sheekayn doonta. Haddii aan taa wax yar aan ka gudbo, waxaad ku bilowday ninkan Airo TV watee bilaa magaca, waxaad ku bilowday midnimada reer Jabuutigaan ka hadlayaa. Midnimada reer Jabuutiga adiga laguma daba fadhiisto horta marka hore, adigu reer Soomaaliyaba tahayba inaad ka hadashidba ma aha. Marka labaad, fitnada ugu weyn eed meesha dhigaysid midnimada reer Jabuuti ma simaysee, dhibaato u geysanaysaa afarta qof ee kartisaynka idinka degan eed iminka aad tiraadaan lacagaan idinka ururaynaa dibadahe, dhulballaarsi samaysto ilaa kartisiis ilaa dhul kale aad usii dirtaan ee guryaha ka iibsada aad tiraadaan baad ku duulaysaan. Xaafad keliya laydinku ogaa oo weliba laydinla dego, xaafadahan kale dadka u diraysaanna waa laydinkaga badaya oo hoostoon baa laydinkaga soo kici. Maanta dhibaata dhacdo halkaa unbaa dhibaato iskugu geysanaysiin. Dhibaatadan baan idin leenahay, fitnadan aad dibadda ka wadaan joojiya. Waxaad ku duulaysaan kuwii gudaha ku jiray, kuwaana dadkay dhex galeen oo way iska guurguursadeen. Markaa ilmihii abtigii baa isqali doonee, fitnada jooji baan leeyahay. Ninkan Oromo ee meesha fadhiya Fiyaanbiire ka sheekaynayo, taariikhda Fiyaanbiire eed meeshan keentayna waa meeshaad adigu deganayd, waa meeshaad adiga lagugu haysan jiray eed ka sheekaynaysid. Cali Kala Geeye marnaba Fiyaanbiire taariikhdiisu ma ahayn, Zaylac bay ahayd oo Zaylac baad doonaysa inaad kasii riixdid oo tiraadid waar meeshu may ahayn Cali Kala Geeye meeshiisii Zaylac, Fiyaanbiiraaban odhanaynaa. Ta labaad, waxay iga caddaatay meeshaan inaad 7 cisho oo dhan aad ka sheekaynayseen adiga ninkan maskaxda wax ka uga dhiman yihiin, oad ka sheekaysanayseen habkeen wax u soo dhignaa, habkeen u hadalnaa, habkeen wax u samaynaa. Dadku aqbiyaa maaha, waa la idin fahmaya waxaad ku hadlaysiin iyo si aad u hadlaysiin wejigiina. Laakiin maxaa ka muuqda? Waxaa layni moodaa Bollywood, filmaanta Bollywood kana samaynaysiin serious. Yani wejigiina waxa weeyaan wax mataqaanaa loo arkaba inaad wax xaqiiqa ah ka hadlaysiin baad ka dhigaysiin. Masaakiin baa tihiin, laakiin dadku way naga caqli badan yihiin intaa jirtiin in ka badan iyo dadku aasan yihiin. Ogsoonaada adi iyo kan xanuunsanayaad soo kaxaysatayba. Ninkan wuxuu ku yidhi securitygaygii waa la ilaaliyaa. Maxaa loo ilaaliyaa baad weydiinaysaa adigu? Ee ma warqadaa laguu soo qoray? Haa, waa la isoo hadiday. Meesha lagu soo hadiday iyo warqadaha la qoray dadka uu ashkateeyey baad hortana soo hordhigaysiin. Talabaad, waxaad weydiinaysay marka dambe eed noo imanaysid ee waxyaabihii xaqiiqadaa bay u baahan tahay, mataqaan Airo TV waa inaad noo keentid oo 7 cisho o dhan baad ninkan aad la dhigaysay blanke. Muxuu soo qaadan waaya warqadihiisa xaqiiqada ah ee uu dadka u caddayn u ah ee dadka ka tusaya TV-ga? Muxuu soo qaadan waayey? Waxaa kaloo ku soo daray abtiyaashay baa isoo weeraray, siday Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumarba abtiyaashood u weerareen. Taas baa wax xumaana igu ahayd. Taana gabadh baa khaas u ah oo halkan u fadhido ree abtigaa ah oo ka sheekayn doonta waxaa tihid yaa Salmaan Rushdi. Waxaad haddana ka sheegtay mucaaradka dibadda jooga iyaad ka sheekaysay oo waxaa tidhi mucaaradku ma ahaba mucaarad haddii aniga ay arrimahayga ay soo galaan, waayo waa sidaas. Waxa weeye waxa ii cad inaynan mucaaradba ahayn oo iyagu dhibaato isku geysanayaan. Taana waxaan kuu sheegayaa halkaas horta waad ku hungowday. Qof kastoo mucaarada isagaa mucaarado siduu doonaya wax u dhiga, laakiin qofna ma ogolaado in qabiilkiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa la iibiyo uu dhegaysto haddii lagu jawaabay. Taana taasaan kaa leehay. Sheekadan aad leedihid mataqaanaa mar walba statuegan Jabuuti yaalla ma aha Cali Kala Geeye. Adi iyo ninkan kula fadhiya meeshaane Gadabuursi ee isburinaysa hadaladiinu, isagu wuxuu kuri waa aya Cali Kala Geeye? Maba yaqaanba Cali Kala Geeyeba ninkan aad ka sheekeynaysa adigu. Markaasaad leedahay Cali Kala Geeye waxa weeyaan Reere hadda waa dhaway dhulka soo galay oon dhulkanba aan garanayno oo la yidhaahdo Walaaldoon, oo markaasaa ninkana wuxuu ka dhashay reerkaasi, adaa u macnaynaya markaas, oo reerkaasuu ka dhashay bay ninkani yidhaahdeen. Markaabaad haddana aad isburinaysaa hadalkaagaad leedahay taalladan anigu markaan dhulka qabsado, waayo waxabaad siisaba kursigii inaad madaxweyne Jabuuti ka noqotid, Premier ministerkuna wuxuu noqonayaa markaa Gadabursiga. Dhulkii baad isa siisayba, waxaa tiri markaa anigu waxaan ku qorayaa magacii Rooble Afdeef iyaan ku qorayaa markaa, laakiin anigu haddaan qabsan waaye baa tiri dawladda jadiidkay qabsanaysaay waa inay ku qorto ama Cali Kala Geeya ama Rooble Abdeef. Waxaad og tahay markaa dawladdan Ciise dhulka haysataa inayna Rooble Abdeef marnaba ku qorayn, Cali Kala Geeya ku qorayso. Maxaa markaa adiga kuu yaal meel ina aad tiraahdid warniyo waxa weeye dhinaca kale maad ka soo gashid falsafadaad halkan kula martaan kuu sheegaya foosha xunaad baratay, halka kale maad ka soo ergashid oo tiraadid uun war haddii Cali Kalagee ku qoraan waxa ma tiraadaaba waaba Gadabuursi Cali Kalageena. Ninkii Gadabuursi halku hor fadhiya taariikhaan soo qortay kulahaabaa kula Cali Gadageeye waayo maba naqaane. Adiguna maxaa tiri? Waxa weeye waa Gadabuursi. Alla foolxumada meeshan saxsan yahay oo goorma uu dee markaa qaldan yahay. Waxyaabo fara badan baa isburinaysa halkaaga. Haddaan Xuseen mataqaanaaye Fiilo aan usoo noqdo, Professor Launa, haddii aad joojin weyda rabashkanaad wadid eed leedihid annagu waxaan nahay mucaarad, dad kale maaha mucaarad. Sheekada mucaaradkaba horta inigaa dhabarka ka toogtaba sideedaba. Jabuutina haddii maanta wax ha isbedel la odhan lahaaba inigaa baabi'iyey lacagahana meeshaad ka keenteen iyo dadka ka
Waan salaamayaa. Waxa weeya walaasha Sucaaday, xoogaa horta heedhayna kan artigay reer abtigay reer abtigeeda ku haya waan usoo noqonaya isaga arrinkiisa halka iyo dhig insha Allah. Waxaan horta doonaya horta xoogaa inaan ku bilaabo inta i dhegeysanaysa inuu hadalkayga gaadho ee beelweynta Ciise. Horta heedhe dhulkani taarikh ahaan marka laga sheekeynayo, Sucaadey, dhulkani Jabuuti horta waxaa la odhan jiray Jaah Ma Garato, Jaan Ma Garato ayaa la odhan jiray Jabuuti. Kolka Jabuuti waxaba horta Jabuuti waxaa deganaa Ciisa, deganaa Ciise keligii baa deganaa Jabuuti. Jaan Magarataa la odhan jiray. Kolka waxaana la odhan jiray Ugulna waa la odhan jiray. Kolka Ciise inta qabiil uu leeyahay ayaa Jabuuti deganaa. Hadda unbaa taariikhahan beenta ee meelaha baraha bulshada lala soo fadhiisanayo aan maqalaa moogta. Kolka Ciise waxuu la saxeexday 1884-kii, 89-kii Gorcambaado. Isagaa gaalku markuu soo degay kula maxay tahay kula saxeexday sooma ogi. Kolka Xuseen Fiilow markuu meelaha soo fadhiisanayo uu taariikh dad kaleeto u samaynayo, dee anugu sidaan u arkayo heedhe dadku horta aqli baa laysku qabtaa moogta. Su-aaday wuu toocsanayaa ninkani reerahani soo riixa inay iyaku soo riixayaan iyo inuu isagu usoo bareerayo maanta reerkan uu leeyahay waa reer abtigay, ma garan karna moogta. Laakiinse heedhe inuu tocsanayo, uu ka tocsanayo hadday iyaku kaalay taariikhda waynii jeednaa, waynii jeednaa iyo reerahan hoostaynigaga soo dhuumanaya na Ciise heedhe in gaalkiiba waxuu ka qaadi kari waaye, gaalkii waxuu ka qaadi kari waaye. Calankani heedhe mataqaanaaye biligbiligta ku hayana Ciise ayaa iska soo samaystay oo waa kii heedhe balaas Maxamuud Xarbi, Maxamuud Xarbi sidaa ugu kala furay. Hamoodina Ciise inuu maqan yahay bulsha baraha bulshadan Ciise ma jooga. Ciise meel kaste uu joogo wuuna arkayaa, wuuna inii jeedaa baan lehay anigu. Waxa meelahan ka socda oo dhanna waan la soconaa walaalahayow. Waxa weeye kaaga hadhno anagoo dumarka beesha Ciise inumani waad arki doonta, way noo taalaa. Taa xigta waxaan leeyahay ninkani uqdada intan leeg oo abtigii u qabo, ninkani waxbuu ogyahay, wuxuu ogyahay waa gabadhaana dhalin, hooyadiiyaana dhalin, oo waxbuu ogaaday ninkan uqdadan intan leeg waa qoladii calayhi salaatu wasalaam nebigu uu sheegay, uu yidhi heedhe waxbaa ku lamaan kani maaha ninkani. Anuu sometimes markaan saa u eego Wuxuu sawaabiyaa qolooyinkii la odhana waa ilma xaaraan yuu sawaabiyaa ninkan. Hay, maxay ahayd calaamadihii uu Nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam iyaaba ka dhex muuqda ninkan. Qof idiloo ilma xalaala oo xalaal ku dhashay oo hooyadii heedhe ay xalaal u dhashay, sida naguma soo jeesta raraabtigii moogtay. Hadduu wax samaynayana dad la dhuudhuunta waan arkay, laakiin dad baraha bulshada intay lasoo fadhiistaan reer abtigood baalaha ka rifaya, alle idib daranaa. Oh my God, wallahi billahi, ma anu waxa dhakayga heedhay.
Kan jawaabtaan siinaynaaba khasaaro ku amaystiriba, Shugriye.
Ha, ahe, ahe.
Waayo nugoogiisaaba hoos u yaalaba ninkan iska dhigaya mutacalinkeen cilmina wax ku ogeyn. Cilmiyo waxaan leenahay maanta, wallahi billahi, xaal qaado.
Cilmi, ha, cilmiga waa waxa weeyaan in adeeray Ciise 1534-kii buu dhigtay. Haddan bay soo baxeen dadkuna, soo tafiir kama imanin, soo generation by generation ma soo dhiibin, soo lama soo dadaalin, soo Soomaali wey hadday doon way soo wada riixday, dagaal baa lagu soo kala baxay. Ninba ninkii ninba mataqaana ninku ka adkaa ounbaa wax noqday. Sida markaa Daaroodka oo kaleyti iyo Isaaq oo kaleyti iyo waa dad mataqaanaa karaamad leh oo soo baxay. Ciise maanta halkuu taagan yahay, Ciise calan baa u taagan, calan baa u taagan. Geesinimadiisa iyo kartidiisa ayuu halkaa kusoo gaadhay Ciise. Ciise dib looma celin karo.
Dadkani waxaan oo dhan waa taariikh qoran. Iyaga taariikhdooda hadday joojin waayo ninkaasi waxyaabaha fitnada u wado, waa loo geli doonaa mar dambe. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin sida wanaagsan eed taariikhdaas usoo qaadateen ood uga sheekayseen. Waxa weeyaan baaqaan u dirayno dhammaantood dadka fitnadaha lasoo fadhiisanaya baraha bulshada waxa weeyaan: joojiya waxaanad wadaan. Haddaad joojin weydaanna, saad musalsal nooga dhiganaysaan iyo inii soo bixi doonaa qaar musalsal inaga dhiganaya, laakiin xagga iyaga anagu mar baan idiin sheegaynaa haddaan ka soconno raadiyogaas Ciisuhu oo dhan ay leeyihiin ee Radio City soo gaadh. Mar baan dadka wax u sheegnaa, mar labaad uguma darno. Wax ku qaataan leenahay. Ilaahay dhegii wax ku qaatana ha inaga dhigo. Haddaad islaamnimada aad ku adag tahaan ood islaamka aad sheeganaysaan uruniga yahayna, islaamka adinkiisa iyo afkiisa ayaa laga ammaan helaa. Taasna inaad qaadataan baan jecelnahay. Ilaahay xaqa dhammaanteen hana wada garansiiyo. Waan idiin mahad celinaya labada gabdhood ee walaalaha iyo barnaamijkayga la soo qayb galay. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin dhammaan dadka nagu xidhiiraya ee dhegaystayaasha Radio City Sogaad. Idinkana sidoo kale aad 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 iyo aad baad umahadsan tihiin. Ismaqal dambe oo wanaagsan. Waxaan iskaga tegayaa dhammaantiin nabadgelyo iyo amaano Allah.
Damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, dib u joogsi diide, waa duhur dharaareed wuxuu dacar ku
leeyahay. Adigan doonaye derajaanan helin isku daadinaye, daacadad basigii ka doorbidaye, doonaayo dabaylina daar ka dhise ku dila wuuna soo degdegaaye, damacuu ku dila wuuna soo degdegaaye, dib u joog.